Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay 10kii hablood ee ugu sarreeyey imtixaanaadkii sanad dugsiyeed 2017/2018 ee dalka oo dhan, waxaana uu madaxweynuhu ardaydaasi ku dardaaray inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda aqooneed oo aanay marnaba ka caajisin, ogaadaanna inay hadduun gudagaleen aqoontii ay ku soo dhex jireen muddadii 12ka sano ahayd. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ardaydaasi ugu duceeyey in Alle uu siyaadiyo aqoonta iyo dadaalka ay la yimaadeen kuna soo gaadheen heerkan ay maanta joogaan. Aqoonta waxbarasho gaar ahaan hablaha ayaa sanadadii ugu dambeeyey laga dareemayey korukac iyo iyagoo ku soo badanaya goobaha waxbarasho, islamarkaana waxa ay kaalimo hore ka soo galaan imtixaanaadka ay galaan. Imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiyada sare iyo hoose ee dalka ayaa waxaa ka mid ahaa hablo tiro badan oo iyagu kaalimo hore ka soo galay, guulo la taaban karana ka soo hooyey 20kii kaalimood ee ugu sarreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.